Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii 20aad ee taxanaha Orlando Cardoso. Waxaanu xusuus qorkiisa inoogu bilaabayaa qaybtan sida tan. Qabowgii badnaa ee aan dareemay waxa uu iigu keenay in aan qufac bilaabo. Yaab cusub ayaa ii bilaabmay iyo wax aanan filayn. Markii la furay albaabka ganjeelka qaybtan, waxaan aad ula yaabay culayska iyo xajmiga albaabkan. Ugu yaraan saddex askari ayaa albaabka furaya oo sidaa awooddooda oo dhan isugu geynaya marka ay furayaan, iyaga oo dib u riixaya. Waxa uu ka samaysnaa albaabkaasi macdanta birta oo aad loo cufay ama loo adkeeyey. Waxaa laga leeyahay ujeeddooyin ilaalin ah iyo in aanu maxbuusku isku dayi karin in uu baxsado kelidii. Waxa uu ahaa albaab xajmigiisu ballac weyn leeyahay oo aad u culus. Waxa kale oo aan suuraystay oo maskaxdayda ku soo dhacay filimada la xidhiidha xabsiyada ee aan ka daawan jiray uun telefishinada. Ugu dambayn sidaasi ayaan ku galay xabsigii Laanta Buur ee dalka Soomaaliya. Waxa aan galay qayb dhismayaasheedu laba saf oo iska soo horjeeda ay yihiin oo ka sii mid ah xayndaabka weyn ee xabsigan oo dabcan qaybo kala duwan leh. Waa xabsi gidaaradiisu sabad sibidh ah oo culus ay ka samaysan yihiin oo aad loo adkeeyey. Laba sakadood oo iska soo horjeeda midiiba waxaan ku qiyaasay in ay ka kooban tahay 19 qol, waana unug ka kooban laba saf oo qaybtiiba ay tahay ugu yaraan 19 qol. Qolalka qaarkood waxaa ku jira hal maxbuus, kuwo kalena saddex saddex ama laba laba, iyo qaarkood afar maxbuus oo qol keliya ku wada jira. Aniguse waxaan gelayaa qolkayga xabsigan aniga oo keli ah. Qolku waa ugu badnaan 3 mitir oo ballac ah. Shayga keliya ee meesha yaalla waa sariir yar oo hal qof si dirqi ah ku qaadi karta. Waxaa loogu talagalay qof dhexdhexaad ah dherer ahaan. Waxaan ku khasbanahay in aan dhegaysto dhammaan tilmaamaha ay isiinayaan saraakiisha xabsigu. Waxaa kooxdan ila socota, marka laga tago taliyaha xabsiga, isna nala jooga taliyaha unugtan, gaar ahaan qaybtan xabsiga aan ka sii deganahay oo ah sidii aan idiin soo sheegay unugta labaad. Waxa ay ii akhriyeen xeerarka iyo qawaaniinta lagu dhaqo xabsigan ee looga baahan yahay maxbuus kastaa in uu ku dhaqmo oo aanu ka hor iman. Dhammaan markii aan u fiirsaday xeerarka xabsigan, wax dhib ah oo aan diidaa ama aan u arko gardarro kama muuqdo, waana wax macquul ah dhammaantood oo ay mudan tahay in la ilaaliyaa. Haddii aan ku nabadgelayo oo aan jirdil la ii geysanaynin, maxay iga dhibaysaa in aan xeerarka u yaalla raaco oo aan si wanaagsan ugu hoggaansamaa ama u fuliyaa? Jawaabta aniga ayaa isa siinaya oo waa waxba. Waxba kuma jabna in aan qaado fulinta awaamiirtooda. Waxa kale oo ay ii ballan qaadeen in berri ay ii keeni doonaan saabuuntii aan codsaday iyo wixii kale ee lagama maarmaan ah ee aan markaas ka codsaday. Dhammaan askartii iyo maamulkoodii ila socday waa ay iga baxeen oo aniga oo keli ah ayaa qolkii laygaga tegey. Waxa ay iigu darnayd markii ay albaabkii qolka ee birta culus isaguna ahaa sidaas u sii xidheen ee qolkii yaraa wada mugdi noqday. Wax yar oo iftiin ah oo daaqadda yar ka soo gelaya ayaad si dirqi ah wax ugu arkaysaa, balse iftiin kale oo weyni ma jiro. Waxa kale oo aan maqlayaa sanqadha uu samaynayo albaabka weyn ee kale ee qaybtan unugta looga soo galo oo ay sii xidhayeen isagana. Waxa aan mar keliya ah dareemay cidlo iyo jabaq la'aan, qol mugdi ah oo ku sii dhex jira luuqyo iyo qolal cidhiidhi ah, haba yaraatee wax sanqadh ah aan lahayn. Immika ayuu ii bilaabmay xabsigii rasmiga ahaa ee kelinimadu, waana in aan noqdaa mid ku dhaqaaqa tallaabo kasta oo isaga caabiyayo dhibaatada kelinimada. Waa halis aan wajahayo. Ma aqaano inta aan halkan ku jirayo iyo inta uu kiiskaygu qaadanayo. Wax kale la iima sheegin iyo sida uu noqonayo xaalkaygu, balse waxaa la igu amray oo keli ah in aan halkan maxbuus ku ahay, sidaas darteedna aan ilaaliyo xeerarka xabsiga u yaalla. Bal waxa aad sawirataa waxa igu dhacayaa sida ay yihiin. Dalkaygii Kuuba oo aan ka imid, Itoobiya oo aanan garanayn oo aan imid, goobta dagaalka ee furinta ah oo aanan garanayn ee aan imid, dagaalkii oo la igu soo qabtay, 3 bilood oo aan Hargeysa ku soo qaatay iyada oo aan ahay maxbuus dagaal, iyo ugu dambayn Laanta Buuro oo aan maanta joogo. Luuqad aanan garanayn, Dad aanan garanayn, dhul aanad garanayn ayaad ku ahaanaysaa maxbuus dagaal. Waa waaye qallafsan oo noloshayda igu maraya. Maxaan sameeyaa? Maxaan samayn karaa? Maxaanse la kulmi doonaa saacadaha igu soo aadan? Intaasi ayaa mar keli ah maskaxdayda ku soo dhacday. Kadibna waxaan bilaabay si quus ah iyo rajo la'aan in aan isaga dul fadhiisto sariirtii yarayd ee bilaa naxariista ahayd ee halkan kelidee taallay. Xataa maan jiifsan ee keliya waan fadhiistay. Waxa aan eegay gacmahayga oo ay iga fureen katiinadii. Waxa aan taabtay dhulkii ay iga cuntay birta katiinaddu iyo xadhigga siliga ah ee muddada igu xidhnaa. Waxa kale oo aan taabtay halkii rasaastu igaga dhacday maalintii dagaalka la igu soo qabtay oo imika qoloftii ka soo dhacday oo bogsatay. Kadib dhabarka ayaan u jiifsaday oo waxaan galay xaalad werwer iyo walaac badan leh. Waxaan xusuustay qoyskaygii, magaaladaydii aan degganaa ee dalka Kuuba iyo askartii aanu walaalaha ahayn ee aanu wada nimid Itoobiya. Halkay ku dambeeyeen dadkaasi? Intaasi oo dhammi maxay ku sugan yihiin ayaan isweydiinayay. Waxaan ku ducaystay in Ilaahay meeshan iga saaro oo nabadqab igu celiyo. Waxaanse garwaaqsanahay fursadda aan dib nolol ugu heli karaa in ay ka yar tahay 5%. Mase ogi waxa uu wakhtigu isiin doono iyo waxa ii laaban iyo maalmaha igu soo socda. Waxa aan ku calaacalay sababta xukuumaddaydu dagaalkan Itoobiya u soo gashay. Haddana waxaan xasuustay mabda'a xisbiga shuuciga ee dalkayga in go'aanka uu qaatay ee Itoobiya ku yimid uu ahaa wakhtigaasi mid ula muuqday kan ugu habboon. Welise ma garan karo in ay madaxdaydu ku taagan yihiin saxnimada go'aankaasi oo ay weli u arkaan inuu ahaa mid sax ah. Maalintii iyo habeenkii halkaasi ayaan ku baryey oo waxaan wajahay nolosha cusub ee xabsiga Laanta Buur. Maanta waa subax hore. Xalay hurdo ma seexan. Walaacii adduunka oo dhan ayaa igu soo xaadiray. Waxa aan ahaa mid liita, mooraalkiisuna halkii ugu hoosaysay maraya. Waxaan saaka idhi, waxa aad noqonaysaa mid waasha oo xaalad dhimir ah gala haddii aad sidan ku qaadato muddo aanad garanayn. Waxa aan isweydiinayey hadal maalin dhoweyd uu kornaylkii Hargeysa mas-uulka iga ahaa igu yidhi oo ah in dagaalku laga yaabo inuu dhammaado dhowaan. Waxaan isweydiinayaa, dagaalka iminka saacaddan aan joogno yaa ku gacan sarreeya? Kuuba iyo Itoobiya ma u suurtagelaysaa in ay ciidamada Soomaaliya dib u soo celiyaan oo dagaalku qaboobo, mise ciidamada Soomaalida ayaa sii socon doona oo gudaha u sii socon doona ilaa iyo daafaha magaalada Addis Ababa? Haddii ta hore dhacdo oo ay ciidamada Soomaaliya dib u soo noqdaan lagana awood roonaado, waa fursadda keli ah ee aan haysto in ugu badnaan 4 bilood kiiskaygu qaadan doono oo ururka guddida Laanqayrta Cas uu si uun xal iigu heli doono. Haddana waxa aan is idhi, taasi ma aha arrin macquul ah ee waa riyo iyo dhalanteed aad ku jirto adiga oo saacaddan soo jeeda. Waxaan noqday qof soo jeeda oo riyoonaya. Inta aan madaxa iska dharbaaxay ayaan dib ugu jiifsaday sariirtii aan lugaha soo laabtay aniga oo dhinac dhinac u jiifa. Kadibna waxaan bilaabay in aan ooyo. Durbe ilan dhaadheer ayaa iga qubanaysa. Waxaan ku ducaystay wax kasta oo aan ku ducaysan karayey oo aan ka bartay wakhtiyadii aan Kuuba joogay, maalmaha qaar kiniisaddii aan booqan jiray. Subaxnimadii goor aan isidhi waxa ay ku beegan tahay 7dii subaxnimo ayaa waxaa daaqadii soo joogsaday askari ilaala ah. Daaqadda ayuu furay, waana daaqad yar, waxa keliya laga soo fidin karaa wax yar oo lagu dhiibayo. Kadib waxa uu ii soo fidiyey weel yar oo almuniyam ka samaysan oo jaandi ah, kaasi oo ay ku jirto cunto yari. Waxa uu haddana ii soo fidiyey koob shaah ah oo caano leh. Intii ayaan cunay, shaahiina waan cabbay. Waanu isugayey inta aan dhammaysanayo oo waxa uu hortaagnaa qolkayga. Kadib waxa uu igu yidhi, "Weelka keen." Markii uu weelka iga qaaday waan kacay, waxaanan bilaabay in aan gogashii yarayd habeeyo. Go'ii sariirta ku goglanaa ayaan hurgufay, kii kalena waan laalaabay. Waxaan bilaabay in aan nadiifiyo qolkaygii oo aan ismashquuliyo. Xaaqin yar oo meesha taalay ayaan ku xaadxaadhiyey. Waxaan haystay oo igu soo dhacda fikrad ah in haddii qofku wax gacanta ka qabto marka uu xaaladda xabsiga oo kale ku jiro, in ay maskax ahaan iyo jidh ahaanba u fiican tahay oo uu ku badbaadi karo. Aniga oo aan sugin wakhtiga nadaafadda ay shaqaalaha xabsigu sameeyaan ayaan anigu qolkaygii yaraa kula dhaqaaqay nadiifin iyo ka shaqayn aanay cidina ii diranin oo aan anigu isxilqaamay. Markii aan intaa dhammeeyey ayaan dhulka iska fadhiistay oo aan gidaarka dhabarka saaray. Inta aan lugaha soo laabay ayaan jilbaha garhkayga ku qabtay oo aan bilaabay fikir hor leh. Maskaxda aadamaha Kama dhammaan karto in uu fikiro oo mar walba daqiiqad kasta oo uu joogo wax isweydiiyo. Waxa kale oo aan xasuustay in saaka ay ahayd ballanqaadkii uu taliyaha xabsigu ii sameeyey in uu ii keeni doono saabuuntii aan ka codsaday. Waxa aan ahaa mid iska samraya oo sugaya fulinta ballanqaadkaasi. Waxa kale oo aan sugayey bal in ay ii yimaadaan oo waraysi kale iga rabaan ama baadhitaano hor leh oo ay igu sameeyaan. Ma aqaan in ay ii imanayaan saaka iyo in kale. Waana subaxdii koowaad ee xabsigu ii bilaabmayo. Xalay ayaa ah habeenkii ugu horraysay ee aan ku beriyey meeshan. Goor ay ku beegan tahay barqadii ayaan dareemay in wakhtigu sidan uu aad iigu dheeraanayo oo aan ahaanayo caajis iyo niyad xumo sii fikraysa uun. Waxaan isku dayey in aan hadlo. Inta aan albaabka u dhowaaday ayaan isku dayey in aan askarta ilaalada ah ee xabsiga hadallo ku tuurtuuro, ugu yaraan si ay iigu soo dhowaadaan oo ay iila hadlaan. Yaanaan isfahminbe. Taasi waxa ay ii ahaan lahayd wax weyn, balse waxa igu dhacay niyad jab weyn kadib markii aan waayey cid ila hadasha. Dhammaantood afka ayay iga qabsadeen. Qaar baa inta ay soo joogsadeen albaabka daaqaddii yarayd iga furay oo inta ay sidaa ii soo eegeen iga dhaqaaqay. Waxa uu askarigani ii eegay si cadaawad leh, waxaanay indhihiisu farriin ahaan ii siiyeen in aanu xiise u qabin hadalka aan dhurmayo. Gidaarka ayaan dib ugu tiirsaday oo aayar aayar ayaan fadhiistay. Waxaanan gartay rajaxumo weyni in ay halkan iiga bilaabantay. Danayn la'aan iyo quursi ayaan dareemayaa. Taliyihii xabsiga ma aanan arkin ilaa markii uu halkan i keenay mooyiye. Daaqaddii yarayd ayaa ay ii daayeen oo ii furan. Halkaasi ayaan soo taaganahay oo kolba waxaan eegayaa bal cid meelahan maraysa. Waxaan si kadis ah u halacsaday laba sarkaal oo ciidanka asluubta ah oo meel halkaasa hortayda maraya. Waxa ay xidhan yihiin dariiska ciidanka asluubta Soomaaliya. Mid ka mid ahi waa oday da'dhexaad ah. Qaab dhismeedkiisa waxaa fool xumeeyey caloosha weyn ee uu leeyahay. Muddadii aan askarta militariga Soomaaliya arkayey aad bay ugu yarayd in aad aragto askari calool leh oo buuran. Ma aqaano kuwani waxa ay kaga duwan yihiin. Inkastoo kuwa kale aanay sidan ahayn, haddana ninkan askariga ahi waa mid leh calool. Waxa ay sitaan ula gaaggaaban oo ah kuwa boolisku qaataan. Waxa kale oo dhinacyada ugu xidhan laba baastooladood. Waxa ay leeyihiin shaarubo gaaggaaban, wax gadha ahina kama muuqdo. Si deggan ayay u socdaan oo u sheekaysanayaan. Waxaanay u gudbeen qayb kale oo xabsiga ah, waanay iga qarsoomeen. Ka warran aragtidan aan halkan wax ka daawanayaa muhiimadda saykolojiyeed ee ay u leedahay maskaxdayda. Halkii ayaan dhowr maalmood isaga jiray iyada oo aanay cidina ii iman, waxna la iiga qorin. Dhowr maalmood kadib waxaa goor subax ah ii yimid askari aan ilaalada xabsiga ka mid ahayn oo aanan hore u arag, oo maamulka xabsiga in uu ka mid yahay aan u maleeyey. Waxa uu ii keenay wargeys iyo waraaqo dhowr ah oo ay wax ku qoran yihiin. Waxa aan arkay in ay yihiin kuwo ku qoran luuqadda Ingiriisida. Waxaan u sheegay in aanan fahmayn luuqadda Ingiriisida kelmad kelmad kooban mooyiye, ee uu ii oggolaado in maktabadda aan tago oo aan ka soo qaato waxa aan u baahanahay si dookhayga ah. Imuu fahmin, waanu ii hanjabay. Waxa aan u sheegay in taliyaha xabsigu ii ballanqaaday in aan dookhayga ka doorto buugta iyo waxa yaalla maktabadda marka aan u baahdo. Haddana ima fahmin oo waxan aan ku hadlayaba ima garanayo. Waxa uu bilaabay in uu igu qayliyo oo dib ii kala tuuro, albaabkii qolkaygana sidaa ku xidho. Anoo quus jooga ayaan haddana dhulka iska fadhiistay. Subaxdii dambe ayaa waxaa ii yimid askari. Waxa uu ii kaxeeyey maktabaddii. Waxaan doortay buug Ingiriisi ah, balse shuuciyada ka warramaya sida aan u maleeyey. Sawiradiisa ayaan iska daadaawanayay, kelmad kelmadna waan kicinayay. Aad baan u jeclaa gaar ahaan Lenin iyo mabaadi'diisa. Waxaan dareemay in yar oo nafisaad ah kadib markii uu ii sheegay in la ii ogol yahay in aan saacad halkan wax ku akhrisan karo. Saacad ayaan joogay, mise waxaan dareemay in ay daqiiqado yar igu dhaaftay saacaddii durbe. Waxa aan codsaday in la igeyn karo qaybtii aan maalintii xabsiga ka soo galay si aan ugu yaraan askartii u arki karo, uguna mahadnaqi karo, una booqan karo xafiiskii taliyaha. Way ii oggolaadeen, waana i geeyeen. Wakhtigan balse taliyaha xabsigu ma joogo, xafiiskiisuna waa uu xidhan yahay. Balse dhowr askari ayaan salaamay, kadibna waxaa la iigu celiyey qolkii yaraa ee aan ku xabisnaa. Wax yar oo rajo ah ayay tallaabadani ii abuurtay. Waxaa iga yar dhacay culayskii iyo cadaadiskii walaaca iyo walbahaarka badnaa ee aan qabay. Maktabadda waxaan ku soo arkay in aanay oolin wax buugaag ah oo u badan Talyaani. Hal iyo laba wargeys oo Talyaani ah ayaa iiga muuqda miiska maktabadda. Maadaama uu waddanka Talyaanigu ahaa waddanka gumaysan jiray Soomaaliya, sidoo kalena dadka Soomaalida ay saqaafadoodu u janjeedho dhinaca Talyaaniga, haddana waxa aan garan waayey sababta aanay maktabadda uga buuxin buug Talyaani ahi. Waxa uu askarigii maktabadda mas-uulka ka ahaa ii sheegay in ay yaalaan ilaa 100 buug oo Ingiriisi ah oo isugu jira noofallo sheekooyin ah, riwaayado suugaan ah oo Ingiriisi ah iyo kuwo kale. Waan yaabay. Waxa kale oo aan ku soo arkay wargeysyo aad u fara badan oo Carabi ah oo dalalka ay ka soo baxeen aanan garanaynin. Waxa kale oo aan arkay dhowr joornaal oo ah nooca loo yaqaano Newsweek oo ka soo baxa dalka Maraykanka. Mana igu qaadan wakhti dheer in aan la qabsado maktabaddii iyo buugaagtii taallay toona. Askariga waardiyahayga ah oo aan ula baxay Buurane ayaa si deg deg ah u tilmaamay in uu keliya heli karo buugaag, lana ii oggolaan karo in aan qolkayga ku dhex akhrisan karo dhowr saacadood. Waa wax laga xumaado arrintaasi. Miyay iiba daayaan inaan maalin iyo habeen halkan ku haysto buugta? Sawirrada ayaan iska daadaawan lahaa, xataa kuwa aanan fahmaynin. Ma aanan lahayn doorasho aan ka ahayn in aan addeeco isaga. Maan akhriyi karayn buugaagta, inkasta oo si dareen leh aan muddo kadib u fasiran karayay qaarkood, ugu yaraanna aan wax uga fahmayey. Subaxda hore waxaa laguu ogol yahay in qadar kooban oo wakhti ah dibadda maxaabiista loo soo saaro si ay u cadceedsadaan una yar lugeeyaan barxadda ku dhex taalla qaybtayada xabsiga. Maxaabiistu kuma ay soo dhowaanayn ee maxbuus kastaaba meel gooniya ayuu iska yar wareegayay. Kani waa askari sarkaal ah oo magaciisu yahay Cawaale, kaas oo ahaa magaca sarkaalka. Waxa uu ii keenay xabad saabuun ah iyo afar go' iyo weliba surwaal cad. Waxa uu igu yidhi, "Ka raalli ahow, way kaa raageene." Aad baan ugu farxay alaabtaasi uu Cawaale ii keenay. Qolkaygii ayaan tegey, waxaanan sariirtii ka rogay labadii go' ee saarnaa ee aan midna huwanayey, midna sariirta uu iigu goglanaa. Waxaan horeba uga walaacsanaa in go'yaashaasi yihiin kuwo la isticmaalay oo aan xanuunno ka qaadi karo, balse iminka waxaan dareemayaa in kuwani yihiin kuwo cusub. Aad baanay ii farxad geliyeen. Waxa aan sariirtii saaray hal go', mid kalena waxa aan u dhigtay in aan huwado, labada kalena kayd ahaan ayaan u dhigtay, sariirta hoosteeda ayaanan gashaday. Saabuuntii ayaan eegay, waxaanan gartay in ay tahay saabuun uu farsameeyey Shiinaysku. Waa saabuun yar, balse waan isaga fiicnaanayaa maadaama aan dareemay in ay tahay mid tayo wanaagsan leh. Surwaalkii oo ka samaysan dun fiican oo qabow ayaan xidhay, oo kii hore ayaan iska beddelay. Waxaanan kii hore kula dhaqaaqay in aan nadiifiyo. Waxaan weydiiyey ninkii sarkaalka ahaa ee Cawaale in uu ii hayo wax kale oo la iigu soo dhiibay. Waxa uu iigu jawaabay Cawaale, "Wax kale iminka ma sido, ee waxa kale waxaa laga yaabaa in mar kale laguu keeni doono." Waxaan ka codsaday in uu ii keeno oo uu iigu soo dhaqsado tuwaal ama shukumaan. Waxa aan doonayey in aan maydho jidhka. Waxaan doonayey in aan saabuunta ka faa'iidaysto. Bilo dhan ayaan biyo keli ah ku maydhanayay muddo dheer kadib. Taasi jidhkayga waxba kama ay taraynin, oo waxa aan dareemayaa in jidhkaygu uu yahay mid wasakh ah. Waan maydhay. Waxaan ku maydhay saabuuntii, waxaanan isku qalajiyey shaadhkaygii maxbuusnimo ee ay maalintii hore i siiyeen. Waxaan maqlay in dharkan maxaabiista ee dunta ka samaysan lagu sameeyey Soomaaliya. Warshad dharka soo saarta ayay dowladdu dalkan ka hirgelisay. Waxa aan maqlay xataa in dhammaanba dariiska ama yuniformka ay xidhaan ardayda dugsiyada kala duwan ay soo saarto warshadaasi dharku. Ninkii Cawaale ayaan haddana maalintii labaad waxaan ka codsaday caday, daawada cadayga, nigis ama shoortis gaaban iyo alaabo kale oo nadaafadeed. Si yaab leh ayuu ii eegayey sidii qof waalan oo kale. Anigii baa yar yaabay oo is idhi, malaha wax aan suurtagal ka ahayn xabsiga ayaad Cawaale weydiisatay. Ma aqaano in aan qalday, balse isagu waxa uu iila muuqdaa mid iga yaabanaa oo aan u ahaa sidii nin waalan oo kale. Saaxiibayaal, qaybteennii 20aad ee maantuna halkaas ha inoo joogto. Waxaa xusid mudan magaca Cawaale ee aan halkan ku xusayey inuu xusuus qorka askarigan Kuubaanka ahaa ugu qoran yahay sida Xawaale, isaga oo xarafka egas ama xa isticmaalaya. Waxaanan qiyaas ahaan ugu dhoweeyey Xawaale inuu u jeedo Cawaale, maadaama lahjadaha qaarkood xarafka ca aanay karin. Sidaas darteed magaca xusuus qorkan uu ku xusay Orlando Cardoso ee ah Xawaale waxa aynu u qaadan doonaa uun Cawaale. Mase huba 100% inuu sidaas sax ku yahay. Haddii uu sidaa khalad ku yahay, cudurdaar rasmiya ayaan ka bixinayaa. Waxa aan garan waayey ugu dhowaansho magaca Soomaaliga ah ee Xawaale, sidaas darteed Ayaan u qaatay Cawaale. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qaybtaasina halkaasay noo joogto. Qaybta 21aad inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga digayaa nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.